Caaqil Cabdi Caaqil Yare oo ka mid ah odayaasha waddanka Sweden ee xusbiga Kulmiye ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay waddanka Sweden waxa uu sheegay in xildhibaan uga sharaxnaa beeshiisa golaha wakiilada ee xusbiga Kulmiye ay iska hortaageen rag isla beeshiisa ah oo xusbiga Kulmiye uga dhex ololeynaya xusbiyo kale, sida uu hadalka u dhigay weeyaane. Waxaana uu baaq u diray madaxweynaha iyo madaxda xusbiga Kulmiye ugu sarreysa. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa:
Xusbiga Kulmiye haddaan ahay Cabdi Xaaji Yuusuf Sweden, odayaasha guud baan ahay, raggii weligii wax la bilaabay baan ahaa Kulmiye, alaankana u shaqaynayey. Beeshayduna markii iminka golayaasha la dooranayey beesha quree ku hadhay Maxamed Isxaaq waa beeshayda. Talada anagaa lahayn, horaan u qaadanay ilaa maalinkii la abuuray ilaa maanta. Beesha Ciise Cibraan waxay ahayd beesha Kulmiye u daacadda ah. Taasna waxay ku tusaysaa inaannu u daacad ahayn Kulmiye. Dadkii kale ama Cibraankii kale waa wada ka guuro, xusbiyada kaleu galay mucaaradka ah. Talada aan dhiibnay ama talada aan goynay waxay ahayd xusbiga aynu nahay Kulmiye inaan dhinacna looga guurin. Taas waa qodob. Markaa maanta waxaan leeyahay, fariintaan diraya waxa weeye waa ku socota madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ee xusbiga Kulmiye ama ah wasiirka daakhiliga iyo beeshayda degaankayga Gumburlibaax, Ceeldheere, Dawacaala, Nigeegir, labadayda saddexdayda magaalo, Ceeldheere oo aan qayb nahay iyo Gumburlibaax oo sanduuq leh iyo meesha la yidhahdo Dawacaala Nigeegir oo sanduuq leh oo ilaa Siyaad Barre lahaay ayaa horta degaankaygu degan yahay. Waxaa nasiib darro noqotay maanta ninkii aanu sharaxnay ee Kulmiye ka sharaxnay ee aanu ilaa intaa ka shaqaynay Kulmiye u daacadda ahayn in maanta la reebay. Waa nasiib darro weyn, waa sida warku igu soo gaadhayo. Waxaan leeyahay horta guddoomiyuhu waxa weeyaan Maxamed Kaahin, waa ninka wasiir daakhiliga ah, waa ninka quree dee degaankaa u dhashay ama degaankaa kala yaqaanaba. Cibraanna wuu kala yaqaanaa, degaankaa Burcana wuu kala yaqaanaa, sida loo kala degan yahay ama doorka lagu kala leeyahay. Waa beesha qure ee degaanka aan ka midka ahay Ciise Cibraan magaalada. Marka waxaan leeyahay in Cabdidheere isagu Kulmiye waa nin reer Hargeysa, waxaa laga yaabaa inuunu aqoon badanba u lahayn degaanka beesha Ciise Cibraan ama Burcaba. Waxaan leeyahay oo halkan ka caddaynaya caawa, beeshii Ciise Cibraan musharaxeedu horta waa Maxamuud Bade. Cibraanna ninkaasoo quraa ka sharaxnaa Kulmiye. Laakiinse waxaa jirta ololo badan. Anigu Kulmiye markaan ka hadlo xaqiiqan, waxaa jira ragga Kulmiye ku jira, rag maanta Kulmiye ku jira oo dowladda ku jira oo weliba Cibraana inay u ololeynayaan xusbiyada kale. Dee indhuhu waa la wada arkaya, waa caddaan. Cibraan giddi xusbiyada kale u iska sharxay, keligaya Ciise Cibraan baa ku soo hadhay Kulmiye. Maantana markii Kulmiye la iskugu yimi Hargeysa, waxaa la yidhi Ciise Cibraan ha laga reebo. Waxaanu qaadanayno ama waxaanu aqbalayno midna maaha. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin waa nin dalyaqaana, waa nin dadyaqaana, xusbigana adaa madaxa. Anigaan hadalka badinayn, arrintaas dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasi waa arrin aada u xun oo xusbigii la doonayo in la jajabiyo, oo xusbigii la doonayo in dadka laga guro, oo horeba ina xinifu sheegayba rag wasiir ahaan jiray iyo rag kaleba intaa laga gurayo dadkii. Marka arrintaa dhugu yeesha haddii Ilaahay ka dhigo.
Yuusuf Cabdulle Dhagaxtur, telefishinka caalamiga ah Bulsha TV, Sweden.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.